La samaynaya kamana ahaanaya buu yidhi, haddii wax kasta aynu samayna buu yidhi, waayo wixii bay sheegaysaa, waxaana wixii bay dee sheegaysaa. Maa tiraahdaan iyada la hadashaan oo intaad meel ugu wacdaan, haba idinka duubto, haba idinka shifteen, maa tiraahdaan wax allaale waxaad hayso ha soo saarin, Ilaahay ha ku dhaafiya, kanaan kaa reebne, maa tiraahdaan baa la yidhi. Iskuma aaminaynaa le, waan ka quusanay. Waxaa ninka reerkooda mahad gogol ugu dhigan weydeen? Waxaa la yaan gogol u dhigan karnaa, iyadii baana maqlaynine. Marka wuxuu yidhi ninkana waxaa nagu dhibaataynaysa buu yidhi, ninkan geyga ah baa nagu dhibaataynaya buu yidhi, ee iyada biilka ka raba, ee iyada dhibaataynaya, ee ku shaqaysanaya, ee qofka. Wuxuu yidhi Soomaaliya markay joogtay buu yidhi ma ay sidana umay ilaa heerkan may waalayn buu yidhi. Qof jaanjaaman, arbacuunan, maalinba meel iska aadaysa, 5 bilood bay iska maqnaanaysaa, sanad bay maqnaanaysaa, hoog iyo ba' bay jiraysaa. Marka wuxuu yidhi dadkii mar baa la waayi jiro, mar baa 2 sano, 3 sano la waayi jiray buu yidhi. Magaalada dhinac ka geli jirto la raadin jiray buu Jawhar soo geli jirtay buu yidhi, oo la raadin jiray. Mar Xamar bay aadi jirtay, mar Balcad bay aadi jirtay, mar waxaa la arki jiray nin la degan, marba waxbaa la arki jiray. Marka laakiin waxay ahayd buu yidhi qof calaka ahoo aamusanoo uskag badanoo iska socoto, dhiman dhimanahoo iska aamusanoo dhibna noo geysanayn, horta iyadana lagu fuulaynin, afkana afka loo gelinaynin, lana fadeexadaynayn, lana jiidjiidayn, dee dadkeeda dhex joogtay ahayd, lama dhibaataynayn buu yidhi. Marka qofkani weligeed sida tan ahayd, laakiin hadda waqti xaadirkan arrin ka daran ay aragtay oo qof ku shaqaysanaya, qof gey ah ku shaqaysanaya, dhibaataynaya, bannaanka jidka dhexdiisa afka afka ugu gelinaya, annagu aanan waxba ka qaban karin. Ninku markuu nin yahay jidka kuma faraxmeeya dumarka, gurigiisu fadhiyaa walaal. Marka wiilka waxaan kusoo gabagabaynaya, wiilkaas wuxuu ii sheegay markay Soomaaliya joogeen, markay Soomaaliya joogtay, niman dee gabadh dalkeedii joogto, dadkeedu jooga bay calakada iska dhaandhaamada ah, ilkaha huuradu ka saaran tahay, iska kufkufayse, iska socotaa. Marba nimanka Soomaalida waa adiga arkay, gabadh geed ku xiran baa nin saddex ilmood ka dhalay, hooyadiina raalli ugu ahayd oo ka umulinaysa. Marka nimanka waxba kama xishoodaan, marba nin baa iska kaxaysan jiray. Markii sanad la waaya la odhan jiray nin baa meel heblaaye la joogtaa, laakiin nin dee jidku afka afka ugu gelinaya iyo nin jidka dhexdiisa ku haaligaya iyo waxaa ma aanan arki jirin buu yidhi, ma aanan arki jirin buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi nin baa kaxaysanaya qolb naagtaa dhiman dhimanka ah ee calakada ah ee xanuunsanaysa ee maaragtay doqonta ah ee xawayaanka ah ee garanaysa gurigoodii, garanaysa guriga way taqaanaa, qabiilkay tahay way taqaanaa, hooyadeed magaceeda way taqaanay, laakiin intaa wax kaloo u dheeraa ma jirin buu yidhi. Qofka xawayaanka ah, miskiinka ah, lumaysa ayay ahayd buu yidhi. Nin baa iska kaxaysanayay marba nin, mar bisha nin, mar baan waayi jirnay buu yidhi. Meelay gashay marka sida loo raadinayo yaa waxaa la heli jiray iyadoo nin ag fadhida. Markaasuu ninku isaga carari jiray buu yidhi. Xooleyna ku xidhi jirin, lacag bayna ku xidhi jirin, gurigee bayna dhihi jirin, maal ii qabayna dhihi jirin, ninaahay qaba, ninaahay doorsaday, ninaahay qaba. Markay soo daashay timaadana reerkooda cunto iyo biyay siin jireen, calalada waa loo gedi jiray. Laakiin buu yidhi qof de caaqiba leh oo maaragtay qof caadiya ma aysan ahayn buu yidhi, lamana dhibaatayn jirin, waxba laguma samayn jirin hortayada buu yidhi. Wiilku ninkuma fara xumayn karin, hortayada laguma fuuli jirin. Waa mehersanaa, waa mehersanaa bay dhihi jirtay buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi nimanku way mehersan jirtay buu yidhi waagaas, ilaan dadku way kala baqayaan, Soomaalidu way kala baqdaa, way kala xishootaa. Nina lagan kama aanan yeelayn buu yidhi, iyadoo bilaa mehera inay iska ag taagnaato kama aanan yeelayn buu. Nimanku way mehersan jireen buu yidhi. Qarbasaraysay, way qarbasaraysatay baa la odhan jiray buu yidhi. Markay soo daashana gurigooda imaan jirtay reerkooda. Wuxuu yidhi maalmay joogi jirtay. Markii dambena buu yidhi waa la diray, Sacuudigay u tahriibtay, halkaasay gashay, halkaasay iskaga xaraysnayd. Laakiin waxa nin oo bannaanka keeni jiray ama hooggan iyo baan hadda nagu dhacay buu yidhi wiilku weligeed naguma dhicin buu yidhi. Gabadhan qofkan Jarmalkay timid, Jarmalkay aadu tahriibaheeda iswada, way kala garanaysaa jidka la maro, magaalo inay aado, inay maaragtay socoto, inay waxay iska dhigaysaa sidii dadka waa adinka arkay buu qofka xawayaanka ah waxbuu yara garanayaa buu waxbay yara garanaysaa jidka, qoraxdu inay dhacday, inay maalin tahay, cuntada sida loo cuno, sida loo seexdo way garanaysaa. Laakiin qofkan waa qofkii u baahnaa buu yidhi in la caawiyo. Sidaa daraaddeed nimanku markay nala joogto way kaxaysan jireen, wayna qorbasiraysan jireen. Xitaa wiilkaasi wuxuu ii sheegay inaan xaaraan lagu haysan jirin ee la qorbasiraysan jiray. Marna adeerkeed hooyadeed qabay la weydiinayay, marka dambena waa la wada barto, degmadii iyo degaankii iyo dadkii oo dhan way wada barteeno. Nimankii kaxaystay qorbasiraysta.
Cidina ugama daba tegi jirno, caadi bay iska ahayd buu qofkaa dhiman dhimanka calakada. Laakiin hadda xaaladii waxaa kaga dartay buu yidhi, markaa TikTok ma jirin, social media ma jirin, qof cabsanayso cagta dhulka haddii loogu dhufto, jiidada xawayaanka la yidhahdo kale buu iigu tilmaamay. Jiidada marka dhag dhulka cagal way carartaa, qofkan xawayaankan iska celinina way baktisaa, way cuntaa. Wuxuu yidhi fulay bay iska ahayd oo saas miskiinkaasay iska ahayd.
Miidiyahana ay dhibaato ku hayso dadkii oo yani wax kasta ay soo gudbinayso, sababta ku kaliftana ay tahay caqli yaraan iyo xanuunkaas awadiis. Maxaan anaga marka waa arrinteeni ka waran, see kula tahay?
Arrinteeni walaala way socotaa, isagana way soo gelaysaa, waan ku daraynaa, way socotaa, isagana howlihiisus waa lagu darayaa, way socotaa. Sababtu tahay qof xanuunsanaya lama ogola in la bullying gareeyo oo lagu shaqaysto oo la dhibaateeyo, because qofkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Uma baahna in la fuulo, uma baahna afka afka in loo geliyo, uma baahna in la kireeyo, uma baahna in dhibaato lagu sameeyo. Walaal, qofka xanuunsanaya luma baahna, wuu ku jiraa dacwada, waa lagu daraysnaa. Adu wiilka wuxuu iigu soo gabagabay hadal iyo dhammaantii inuu dhibaatada u weyn ee qofkan xanuunsanaysa markii la baadhayna hadda waalan ee waxay kusii darmatay dhibaatadii hore, doqonnimadii iyo xawayaannimadii ay u dhalatay, waxa ugu sii darmatay jidadkii ay maraysay, hoog iyo bii dhulkii ay maraysay, inay xanuunsatay oo maskaxda ay ka xanuunsanayso. Markana wuxuu dhibka u badan hadda ninkanaa nugu haya buu yidhi. Haddaan dadkoodii ugu dacwoon lahaynna dadkoodii maba raba buu yidhi, walaalle maba uu raba buu yidhi. Hooyadiisba waxaa la arkay lagu dhigayaa nin gay ah, iyada dhibaataynaya, annaga nagu dhibaataynaya, lacagta keliya raba waaye buu yidhi. Waxaana aanan ka qaban karin buu yidhi, ilaan Soomaaliya nalama jooge. Intaan qabanno isagoo gay ah yaan labada ilkood ka daadin lahayn buu yidhi, dabada xun ee dhacaanku ka daadanayana foorarin lahayn buu yidhi. Laakiin hadda waddan sharci buu joogaayo, sharciga iyagaa naga xumaanaya buu. Marka annaga dhibka waxaa nagu haya buu walaalay waa ninkan, iyada waxaaba nooga daran buu yidhi waa ninkan. Waxaan wiilka ku yidhi keligeed markay ahayd waa runtaayo, intanoo dhibaato aba ma aysan lahayn, isagiibaa u fadhiya.
Soomaalida daawanaysa iyaduna mid kale ayay dembi ku dhigeen. Waxay sii bi'inaya inantan maskiinada ah ee sii hoojinayo ninkana ku daba socdaa. Waxa weeye walaalay, markay soo gasho ayay la dhacayaan faraawil, ubax bay la dhacayaan, waxbay la dhacayaan, lacag bay la dhacayaan. Waxaasoo walaala inantan maskiinadii sooma sii bi'inayo meeshii ila waxbay ku qabtaaye. Wax ka sii daraysaa, habeenba waxay keenaysaa wax maaragtay, wax kale, habeen walba wax kaley keenaysaa. Waxana anigu waxaaban isleeyahay gabadhu inantu berigii hore way iska soo geli jirtay, waxeeda grammarkeedaa yarba iska taqaano aan xumayn. Ninkan weeye waxa dabada ka wada eele waxan dheh, waxan dheh, waxan dheh, waxan dheh. Aniga Ilaahay hayga cafiyo, inaan ku dambaabana maaha. Waxay ila tahay aniga grammarkan maskaxda weyn isaga saaraya. Marka ha laga daayo waxaan la siinayo, oo yaan la follow garayn, oo yaan loo gelin, oo yaan la dhegaysan. Iyada iska dami inagoon dhib kaleba ku samayn. Haddaynu wax basal quruntay, basasha quruntay miyaa loo tagaa? Sidaa haddii laga dhigo iyada wallahi iska fadhiisan lahayd. Anigu deesaan qabo ee lala hadli waayo oo loo geli waayo oo loo juuqi waayo, iyadaa iska bisad ka yaraan lahayd oo danaheeda ku foofi lahayd.
Horta hablaha Soomaaliya sharaftii karaamada leh waxaan u sheegayaa halaan u sheegaya: horta ka fiirsada nimanka aad guursan doontaan. Inta gabdhaha la qabo ma sheega, gabdhaha singleka iska baara, maxay taa ku degdegina. Hiilo waxay ilmihiin idinkaga baahan yihiin inaad aabba fiican u xushaan, raggana sidoo kale. Marka idinkaa jilcan oo dumar ah, jilcan xumaan yaa loo fahmi, macnaha waxaan ka wadaa qofta dumarku iska qalbi jilcan tahay. Marka yacni jacayl been inta lagu abuuro ha hor ordino, yacni waxaa fiican inaad aad iskaga fiirsataan. Okay, taa markaan ka gudbo, midda jirta waxa waaye, niyahow, ninka horta waa dayuus. Waxaana igu maqaalaa inuu yahay jeeb gadaal, waayo waxaad ku fahmaysaa habka u dhaqmayo iyo gabadha meeshuu ka weerarayo, soomada garan. Wuxuuna isticmaalaa daroogada midda ugu xun waa xashiishka. Dadka waxay u maleeyaan qamrada, ma ahan. Qamrada waa laga daran yahay. Qamrada maogtaa rag badan oo iska baashalaa jiro, afaarahaasna aanu ku jirin. Laakiin markuu qofka xashiishka barto, xashiishka maskaxday dishaa. Adi qof qamri cabaya la bursanayo weli ma aragtay? Yurub waa joogtiina, waa maya. Laakiin xashiishka waa aragtay, booliiska waa bursadaan, askartu waa daba dhigtaan, dowladdu waa mamnuucdaa intaas iyo daroogooyinka waaweyn iyo heroin iyo wixii la mida. Sababta loo bursanayo maxaa waaye oo aan maxay ata loo ogoleen inay ka ganacsadaan? Hadduu iska yahay sida sigaarka ama khamrada oo kale, dukaamanka lasoo dhigi lahay. Waayo dadkan waa dad wax bartay, Naga horumarsan, naga cilmi badan. Baashaan direct waxay u weeraraysaa maskaxda qofka, waxay ka dhigaysaa damiir la'aan, caqli la'aan, yacni sida xayawaankii oo kale, bal xayawaankaa dhaamo. Hadda gabadhan xashiishkiiyo bara, iyadoo awalba waalneed, iska bihindad ahayd, asagaa marka xashiishka ka dhargay. Haddii hooyadiis lacayna, haddii aabihiis lacayna, haddii ayadiis lacayna, haddii maxayd qabiilkiis dhan lacayna, haddii diintiis lacayna, waxaas ma kala jecro. Dadku waxay u maleeyaan nin fiyow. Nin fiyow ma ahan. Habeen iyo maalinba xashiish isku daldalay, ayadaba xashiishuu baray. Qoftii awalba waalneedu hadda kaga sii darayba. Waxaa maqli jira nin dab hayo dabeela loogu diraa meed. Marka maxay ahayd, ninkan waana diyuus, waana gabadhan jaanis uu ku helay, say ka dhawaajisay gabadha jacayl. Waana runa, xogtaas waa maqlay in dad Soomaaliya joogi jirto gabadhan iska kaxaysan jiray, oo in shiiq yaroo gaagaabi inta loo geeyo, maxay ahayd, beerka looga dhici jiray. Waa say sheegto dhan, waa sidii saxda ah. Anigu waa maqlay storigaas, Cumarow. Marka niyaho waxaa jirto soo labayso ninkan horta gabadha balwaduu bare. Qamrana waa taa arkaysa ayaanta dhalada ay wadatay. Anaga Yurubaan joognaa, waa kala naqaan waxa dukaaminkeeda dhooban yihiin. Waa qamrada, biirka, xashiishkii baray, kaniini waxaan u raacaya umaleynaa. Hadda way sii waalata. Asagana de wixii macnaha lacagta ayaduu ka helaya mugta. Qofka markuu balwad leeyahay, de meeshuu balwadiisa ka helaya kama dhaqaaqayo. Ninkaa mudane Qanjira leeyahay waa dayuus, waa ninaan dhaqan iyo diin shaqo ku lahayn, waa nin gabadhaas maxay ahayd wixii dhex maro banaanka soo dhigo. Ayadana maray bahalka ay ku sheegaysa tintir may dhehaysa ma karta mugta ee soo dhigta video TikToka. Anigu ma arkin niyo, ma qoora ariba waa fahmi waa inta dumara arkeen waxaas wax la mid ah nolosheeda ma arkin. Okay, hase yeeshee taan ka gudubne. Dhaqankaas dhan, ulajeedkaas dhan waxay ku socdaan waa bulshada Soomaaliyeed. Inta daawatana waa in liidato, waa in maskaxiyan maxay ahayd u jiran, waa in iska rabto. Shiikh muxuu ahaa? Sheekh Kibili mu ahaa mise sheekh muxuu ahaa? Sheekh Mustafa inuu aan jeclahay. Soomaalida waxay daawataa uu dhahay sheekh inta waalan iyo inta akhlaaq xumada iyo waxaas waxa dadka daawada waa dad Ha, Sheekh Idris.
Idriis waa Sheekh Idriis waa Sheekh Idriis.
Okay, marka dadkaas waxaa daawanayaan waa dadaan horta iimaankooda fadhinin, waa dadaan maxay ahayd dhaqan iyo aan lahayn, tarbiyad family aan lahayn. Waayo damiirka kuma siina inaa naag waxay iskaga daldalmayso, maxay ahayd ninjeesa, inaa caawa dhan iska daawatid, waqtigaa ku bixisid. Waayo anigu waqtigeyga u bixina waxbaan ku baran karaa, waxbaan ku diyaarsan karaa. Okay, TikTok waa soo gashay, laguma diidan, xor baa taa, laakiin meesha fiican ka aad, meesha dadka iska sheekaysto, ciyaalka xaafadda oo sida anigoo kale, reexa marka Cumar oo kale qolkiisa, gabdhaha wan wanaagsan dee dadka waa kaftamaan oo iska qaraaxaystaa, waqtigaaga la qaada bulshada. Laakiin ma ahan inaad tagtid naag waalno iyo nin waalno asagana maxay tahay xashiishka cabo, waxay ka hadlayaan aan ahayn maanta o dhan dabadan ka maraa iyo halta hayga marin, halta u laguma yeesho moogta. Anaga jaahiliin ma nihin, halka uurka laga yeelan waa naqaanaa. Khaniis waaye maa nin raga naag daba kama aadaya. Dhaqanka nin wataa daarta waa nin markiisa horeba khaniis ahay. Waa nin ragoo saxa naag waxaa kama damcaya mana aadaya, dhaqan iyo diinna ma dhigayso. Anigu naag baan guursaday, meesha loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalan ka aadaya, meeshaasay ku uureysanaysa wixii Ilaahayna kala siiyo. Mana laga yaabo daxaaskayga inaan videoga iyo inaan soo duuba iska dhaa, xataa sawir ay leedahay baraha bulshada ma soo dhigi karin, waa mamnuuc totally. Hadday rabto ay dhahdo walaalow iska daadaawo, dee wanaagga inaan faro waayo hogaamiye aniga waa mas'uulka aniga waa ilmaha ii dhalaysaa, ilmahayga hooyadood se aniga alo anaga dad waa la manayno. Marka dhaqankaas aniga waa la dagaalamayna Soomaaliya, ama nagu jeclaado ama nagu naca. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: afkiina ku zuuliye, gacantiina ku zuuliye, waxaad awoodaan ku zuuliye. Dee qof walaalka inaad dhahdid waxaa jooji, ayadu waa ceshan kari lahayd, balse qolkeeda tago la hadal, balooga arag kaa saaraysaa. Maba rabtaba in diin iyo dhaqanba lagala hadlo. Ku soco, adigaa jiro, waa runtaada, rasta babo waxaasay rabtaa. Marka qof waxaa rabo meel aan wax ugala hadli karna ma lahan. Haddaan anaga waa jeclaan lahayn haddee naga maqli lahayn dhaan walaali caadi iska dhig, asagana canaanano. Shiikh hataa waxaa jira hadda kor asaga gooni ula hadlo yiri, waxaan bareefad waaye ka dhac. Shiikha ma laga hoos qaaday? Shiikha oo romantiga ka hadlo oo badanaa guurka ka hadlo, magaciisa iga maqane, cid ka hoos qaada ma lahan. Marka Soomaaliya waxaan idin leenahay walaalayaalow, qalad ha noo fahmina. 200 oo qofaa ku saarantihiin iyo 50, waa idin ixtiraameynaa. Waqti dad ay waqti dambe u taa laga yaabaa, inkastoo aniga fasaxan iskaga jiro. Marka walaalkeena Cumar qolkiisa imaada, ra'yigiina ka dhiibta. Cidan ku xadgudbayna, qabiila caynanana ma jirto. Gabdhaha sharafta leh qolkeena saaranna waa gabdha asluub. Waxay ugu hadlayaan waxay rabaan de waa anigoo kaleo diinteydu inay sharaftooda difaacdaan. Waa hooyooyin qaarkooda ilmahooda waxay la rabaan the right way. Marka waxaas anaga u doodona ma ahan de cid kale personal attack uma socon.